Waxaan saaxiibayaal, halkan waa telefishinka Dalsan Muqdisho. Waxaan kasoo gudbin doonaa natiijooyinkii kasoo baxay kulamada laga ciyaaray horyaalka Premier League oo dib u furmay iyo sidoo kale kulanka ugu adag ee maanta laga ciyaari doono. Waxaan soo qaadan doonaa wararka cusub labada kooxood ee Manchester City iyo Chelsea, xaqiiqooyin kulanka iyo shaacaha macquulka ee kulanka galabta. Horyaalka waddanka Ingiriiska ee Premier League xilciyaareedka 2024-25 ayaa dib u furmay, iyadoo kulamo badan shalay ilaa xalay laga ciyaaray. Arsenal ayaana guul ku furatay, waxaana 2 gool waxba ay kaga adkaatay kooxda kubadda cagta Wolverhampton, xilli goolasha u dhaliyeen Bukayo Saka iyo sidoo kale laacibka lagu magacaabo Kai Havertz. Liverpool sidoo kale waxay guul ku furatay horyaalka Premier League. Tababara Arne Slot ayaana guushiisii ugu horeeyay gaaray, 2 gool waxba Liverpool waxay kaga adkaatay naadiga ku cusub Premier League ee Ipswich Town. Diogo Jota iyo Mohamed Salah ayaa u dhaliyay kooxda Liverpool goolashii shalay ay kaga adkaatay kooxda kubadda cagta Ipswich Town. Kulanka ugu adag Premier League ayaa kala dooxo dhex mari doona kooxaha kubadda cagta Manchester City iyo Chelsea. Kulankan ayaana wuxuu yahay kulanka aad isha loogu hayn doono. Manchester City ayaa bilaabaysa baacsiga ay ku dooneyso inay ku guuleysato horyaalkii shanaad ee isku xiga ee Premier League galabnimada maanta, markay u safraan Stamford Bridge si ay ula kulmaan Chelsea ciyaaraha furitaanka ciyaareedka 2024-25. Labada kooxood ayaa kulmaya kaliya 15 maalmood kadib kulankoodii saaxiibtinimo ee ka dhacay Mareykanka, halkaas oo Citizens guul 4-2 ay ka gaartay kooxda kubadda cagta Chelsea. Maresca oo Leicester City kula guuleystay horyaalka Championshipka xilciyaareedkii hore ayaa Chelsea u horseeday hal guul lixdii kulan ee saaxiibtinimo ay ciyaareen. Furitaanka Premier League ee galabta ayaa ah kulanka koowaad ee Chelsea ee tababare Enzo Maresca. Caabiyihii hore ee Manchester City ee Pep Guardiola, kaas oo maamula kooxda Chelsea, ayaa doonaya inuu soo afjaro lix kulan oo guulaan ah oo ay Chelsea ka hortimid kooxda kubadda cagta Manchester City. Blues ayaa heshay dhibco ka badan 67 marka loo eego kooxaha kale ee Premier League kulamadii furitaanka xilciyaareedka cusub. Chelsea ayaa guulaan ah lixdii kulan ee ugu dambeeyay oo ay la ciyaartay Manchester City ilaa guushii 2 gool iyo gool ahayd oo ka gaartay bishii May 2021. Tan ilaa markii ay guuldaro kala kulantay finalkii Champions League 2021, Manchester City ayaan guuldaro kala kulmin Chelsea sagaalkii kulan ee ugu dambeysay. Waa markii ugu horeysay oo ay Chelsea ciyaareedka ku bilaabato kulan ay la ciyaareyso kooxda difaacanaysa horyaalka tan ilaa 1971-72, markaas oo ay guuldaro 3 waxba ay kala kulantay kooxda kubadda cagta Arsenal. Sida dhacday dhowr sano oo taariikhda dhow, Manchester City ayaa weli ah kooxda ku guuleysatay horyaalka Premier League kadib markii ay u dabaaldegeen guuleysiga horyaalkii afraad oo xiriir ah 2023-24 iyo guushoodii lixaad ee heerka koowaad muddo 7 xil ciyaareed ah, iyadoo iska difaacay loolan adag oo ay kala kulmeen kooxda kubadda cagta Arsenal. Citizens waxay urursatay 91 dhibcood, waxaana ay lumisay kaliya saddex jeer xil ciyaareed kale oo xusuus mudan 38 kulan, si ay usii dheereeyaan awoodooda aan kala joogsiga lahayn ee hogaanka kubadda cagta Ingiriiska. Koobkii toddobaad ee Premier League ee saddexdii xil ciyaareed ayaa hadda si adag ugu jira himilooyinkooda ka hor waxa uu noqon karo sanadka sagaalaad ee Pep Guardiola oo ay hogaaminayo kooxda kubadda cagta Manchester City. Si lamid ah Chelsea, Manchester City ayaan ku jirin qaab ciyaareedkii ugu fiicnaa intii ay ku jirtay xil ciyaareedkii hore, inkastoo ay ka maqnaayeen xidigo waaweyn oo dhowr ah intii ay ku guda jireen socdaalka kulamada isku diyaarinta. Guuldarooyinkii Celtic iyo AC Milan kasoo gaartay kooxda Manchester City, waxa ay sidoo kale barbaro 2-2 la gashay naadiga Barcelona oo rigoryaal kaga adkaatay, balse waxay guul ay ka gaartay kooxda kubadda cagta Chelsea. Guardiola ayaa ku guuleystay koobkiisii 18aad ee Manchester City toddobaadkii hore, iyadoo kooxdiisu ay rigoorayaal ku garaacday kooxda ay xifaaltamaan ee Manchester United si ay u qaadaan Community Shield, kadib markii ay barbaro 1-1 ah ay ku galeen garoonka Wembley 90 daqiiqo ciyaar la ciyaaray. Manchester City ayaan wax guuldaro ah la kulmin afartii kulan ee ugu dambeeyey oo horyaalka ay booqatay Stamford Bridge, halka ay badisay kulankeedii furitaanka Premier League 12 ka mid ah 13kii xil ciyaareed ee ugu dambeeyey, marka laga reebo guuldaro 1-0 ah oo ay kala kulmeen kooxda kubadda cagta Tottenham Hotspur saddex xil ciyaareed ka hor. Qaab ciyaareedka kulamada xil ciyaareedka ee kooxda kubadda cagta Chelsea ay ka ciyaartay waa saddex guuldaro iyo sidoo kale labo barbaro iyo hal guul. Qaab ciyaareedka Manchester City ay ka ciyaartay kulamada isku diyaarinta xil ciyaareedkana waa saddex guuldaro iyo sidoo kale laba guul oo keliya. Wararka cusub labada kooxood haddii aan eego, Chelsea keliya ciyaartoyda ka maqnaan doona kulanka galabta waa kabtanka kooxda Chelsea Reece James, kaasi oo dhaawac muruq ah qaba, laakiin si kastaba ahaatee ganaax ayuu ku maqan yahay kadib markii uu casaan uu qaatay kulankii Blues ee xilciyaareedkii hore. Malo Gusto waxaa la filayaa inuu kusoo bilowdo daafaca midig, halka Robert Sanchez uu la filayo inuu shabaqa uu kusoo bilowdo. Romeo Lavia waxaa loo gacan gelin karaa kulankiisii ugu horeeyay ee Premier League Chelsea 12 bilood kadib markii uu kusoo biiray kooxda kadib dhaawac uu ku ciyaarayay xilciyaareedkii 2023.
2024. Conor Gallagher lama filayo inuu ku lug yeesho kulankan, iyadoo ay jirto xiisaha Atletico de Madrid. Cole Palmer waa gooldhaliyaha kooxda kubadda cagta Chelsea ee xilciyaareedkii hore. Waxaa la filaya laacibkani in uu labada garab mid kamid ah uu kusoo bilowdo kulanka galabta kooxdiisu Chelsea ay la ciyaari doonto kooxda kubadda cagta Manchester City. Dhanka Manchester City haddaan eego, Oscar Bobb waxa uu maqnaanayaa inta u dhexeysa 3 ilaa iyo 4 bilood, isaga oo qaba dhaawac jab ah, halka Citizen sidoo kale kulankan uu ka maqnaan doono laacibka Rodri, kaasi oo ku dhaawacmay finalka Euro 2024. Waxaa kale oo jira hubanti la-aan ku saabsan helitaanka saddexda ciyaaryahan ee England, Phil Foden, Kyle Walker iyo sidoo kale John Stones, kuwaasi oo dhammaantood seegay tartanka Community Shield isbuucii hore oo ay Manchester United ay la ciyaareen. Waxaana keliya ciyaartoydaasi ay kasoo muuqdeen tababarka kooxda koowaad. Ciyaaryahankii hore ee Chelsea Mateo Kovacic waa musharaxa ugu Ciiraankii hore ee kooxda Chelsea Mateo Kovacic waa musharaxa ugu macquulsan ee buuxin kara booska khadka dhexe ee uu ka maqan yahay Rodri, kaasi oo laga yaabo kulanka maanta inuu kasoo muuqdo. Waxaase la ciyaari karaa Matheus Nunes, Bernardo Silva ama Kevin De Bruyne midkood. Maqnaanshaha Oscar Bobb waxa uu sidoo kale chance siin doonaa saxiixa cusub ee kooxda kubadda cagta Manchester City, Savinho, kaasi oo laga yaabo kulankiisa ugu horeeyay inuu u ciyaaro kooxda kubadda cagta Manchester City. Sababta macquulka ee kulanka maanta Chelsea iyo Manchester City haddii aan eego, Chelsea waxay kusoo geli kartaa Sanchez, Malo Gusto, Wesley Fofana, Levi Colwill, Cucurella, Fernandes, Lavia, Caicedo, Neto, Nkunku iyo Palmer, halka Manchester City kulanka maanta ay kusoo geli karto Anderson, Rico Lewis, Akanji, Dias, Gvardiol, Bernardo Silva, Kovacic, Savinho, Kevin De Bruyne, Doku iyo Haaland. Ciyaartan ayaa kalabta bilaaban doonta 12-ka iyo qadar 30 daqiiqo saacadda Geeska Afrika. Garoonka Stamford Bridge oo ay kooxda kubadda cagta Chelsea ku ciyaarto ayayna ciyaartan ka dhici doontaa. Garsooraha lagu magacaabo Anthony Taylor ayaana ciyaartan dhexdhexaadin doonaa. Pep Guardiola iyo Manchester City waxay doonayaan inay guul ku furtaan kulankan, iyagoo doonaya in markii shanaad oo xiriir ay ku guuleystaan horyaalka waddanka Ingiriiska ee Premier League xilciyaareedka 2024-25. Enzo Maresca, tababaraha cusub ee kooxda Chelsea, wuxuu doonaya kulankan inuu guul ku furto kulankiisa ugu horeeyay oo uu hogaaminayo kooxda kubadda cagta Chelsea. Si walba ciyaartan ayaa waxay tahay ciyaarta aadka loo wada sugayo, iyadoo la eegi doono waxay ku dhamaan doonto. Guud ahaan daawadayaal, inta ay kusoo gabagabeynayaa falaqayntii iyo sidoo kale kulamadii aan kaga hadlayay natiijooyinkii kasoo baxa kulamadii laga ciyaaray horyaalka waddanka Ingiriiska ee Premier League iyo kulanka maanta laga ciyaari doono.